Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynaa. Waa Maamo Waano iyo mar kale kheyr badan iyo farxad badan la soo dhawaada. Welcome, welcome. Meel walba adduunka ka joogtaan. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteena hore idinkana waa idin salaamay, soo dhawaada. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Channelkeena kalama taga insha Allah. Dabiib iyo dadaal. Maasha Allah, maasha Allah. Isbuucan xaggana waa u badanhayaa barnaamijyada qaar xaggay jiraan. Taga subscribe ku sameeya, ila fariista ya buggii qalinkiina soo qaata. Maasha Allah. Farxad iyo caafimaad ilaah idiinka rajeynaa dhammaantiin dhammaantiin. Haddaa nagu cusubtihiin, barasho wanaagsan. I love you kulligiin. Kheyr iyo farxada ilaah idiinka rajeynaa. Ku guuleysta amuurtiina. Ducada, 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 ducada soo badiya. Kheyr Allah idin siiyo. Mar walba ogtihiin waxaan u shaqeynaa, la dadaalnaa, u duceynaa. Intii markaas cillad tabanayso ay nafteena kow ka tahay. Hadday cillada jirto, haddayna jirin, Allah naga haayo. Channelku waa channel Waano, nala fariisa haddaa nagu cusub tahay. Hal mar leela sameeya subscribe-ka la sheega, kulliyoon lama sameeyo. Beelkana hal mar leela taabtaa, kadibna channelkaa kuu adeegaayo. Fadhigaaga qalow ya adoo iska fadhiyo qalow duqmaamwaana wax soo dhigtay aa lagu leeyahay. Walaalaha kalena haddaa saaxiib la noqotid, ayagana saas ayay noqon doontaa xaalka. Soo fariiso, soo fariiso, soo dhawow. Maanta maxaan wadaa? Ya maanta waxaan ku wadaa dhir, dhir qaaliya, dhir qiimo badan, dhir in la qoro ee tahay, magaceeda research lagu soo sameeyo ee tahay aan ku wadaa. Haddaa hore u taqaanine waa taqaanay, mar labaad ogow. Haddaadan aqooninne hadda waa ku kaasaahe. Barasho wanaagsan. Kheyr Allah idin qofkii si qaasa ii raba booking uu rabaa, booking la'aan ma shaqeyn karo. Kheyr Allah idin siiyo. Su-aalihii aa sii aruursan jirteenne soo dhaweystahee. Hadday noqoto inaad booking iga samaysatid oon isla fariisano oon waxyaabo badan ka sheekeysano. Waad ogtihiin umalaynaa, si qaasaan idiinla shaqeeyaa qaarkiin, wax badanna waa ka sheekeysanaa, xalna waa raadinaa si private, laakiin booking la'aan ma shaqeynaayo. Idinkoo raaliya iga ogaada taas. Kheyr Allah ii siiyo. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa dumar basaan la shaqeeyaa maanta oo Isniina. Qofkii booking samaysto, 10-ka qofooda ugu horeeyo qiimo dhimisay helayaan. Inta ka dambeysane jajab le waaye, wax badan waa qofkii heli karo, qofkaan heli karinne idan Alle intaa kuugu adeegaa. Buuggaagii qalinkaaga inta la fadhi, insha Allah waa ku guuleysan doontaa amuurtaada. Dhammaanteenna Allah nagu guuleeyo. Waa idin salaama asxaabey. Kheyr iyo farxada ilaah idiinka rajeynaa mar walba, mar walba, meel walba adduunka ka joogtaan. Wax fiicana idinla jeclahay, iisoo dhadhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Marka barnaamijka caafimaadka asxaabta ku cusub oo soo dhawaada, asxaabtii jecleed adinkana soo dhawaada. Maasha Allah. Waxaa waaye adduunyadan wadamo badanaa heer gaareen. Heerkay gaareen waxaa kamid ah wax badan oon annaga ku dhibanahay weli inay ayaga qorin, maba qoraanba, ma yaqaanaan. Mar horey ka tashteen, ay ka tabaabashaysteen, ay system ka soo dejiyeen. Marka ma qoraan. Madaxa ay xanuuna iyo timaa i biibay iyo jirka i garaacma iyo lafaha i burbura iyo waxaasoo dhan ayaga ma qoraan. Waxa waaye wax yaroo maaragtay jajaba aa ku filan. Dawo yara iska soo gadanayaan, cuntadooda waa iska fiican tahay, waa isku dhufsanayaan. Naf go-eysa lama celi karo of course, laakiin taxadirka aadaa loo taxadiraa. Gabdhaha uurkale waa laga taxadiraa inay ilmahaas dilanku yaraado. Dadyowga xanuunsan, qalbi jabka waa laga taxadiraa. Ma hadalaa u roon, ma cuntaa u roon, ma dawaa u roon, maxaa u roon? Wax badan waxaa la jecel yahay in lagu guuleysto, ay dadweynuhu fahmaan oo aynan u marin laablaab. Meesha annaga wax yar haddaa ku dhiban tahay, ma taqaanid cidaa kala garabsatid, ma taqaanid cidaa weydiisid, ma taqaanid xal sidaa ugu raadisid. Laakiin adaa ku dhiban wixii aday kula weyn yihiin howshaadi, adaan xale ka seexan, adaa u sabraayo, aday quruxdaadii dhaawacday, aday hakad gelisay howlahaagii. Marka Annaguna waa soo soconnaa. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya goorna la dhihi jire inta kuma taala umaleynaya. Maasha Allah, laba kala barida kala war la la yiri. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Hooyooyinka isdiyaarinayo, duceysta, duceysta oo dadaala, Ilaahay barya owlaad kheyr qabta oo saalixiina Ilaahay inuu idinku risaqo dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaanteenba. Walaalo badanaa waxay raadinayaan social media, waxay ka raadinayaan xal. Marka xalkaasna Allah idiin sahlo, Allah noo wada sahlo. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Wax walbay noqdo muraadkaaga, wax walbuu noqdo, ma aha caafimaad un ya, waxay noqon kartaa, wuxuu noqon karaa horumar, waxbarasho, guur, nabad, nolol ya, guri degan, dad kala dambeeyo, ismaqlo, isjecel, is ixtiraamo. Marka amuurta way badan tahay, aan maa soo koobi kara caawi beri amuur leen wadeenaa. Wax badan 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 aan Ilaahay ka baryeynaa oon maanta la xanibanahay oo nolosheeni la xaniban tahay, sax. Marka channelku waa channel Waano, waa channel dabiib. Soo dhawaada, waa Maamo Waano. Khayr iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Maanta London Africa mudaacad ceeda iyo daruurta waa mid morning, xoogaa yar oo qeylaa ila socota umaleynaa, raalli ahaada. Boogii qalinka soo qaata. Maanta waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo dawo waxtar leh, dad badanna ay problem uga dulboodeen, ya problemki way ka boodeen dawadan markay qaateen. Laakiin dawadan waxay rabtaa inaan lagu sii dheerdheeraaniya, insha Allah. Khayr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Dadka ma wada qaataan dawooyinka, dad badan oo dawo necebaa jiro. Marka dawadan linka idiin soo gelinaa hoos, meeshaa farta saa ugu fiiqaayo haddaad taabataan channelka, waxa waaye description box, dawadiyaa la taalo ama shaaxeediyaa la yaalo. Halkaas wuxuu idin geynaa Amazon meel la yiraahdo oo ka dalban kartid. Marka kheyr Allah idin siiya, soo dhawaada. Afarta beri adduunkan Ilaahay fursad badan uuna siiyey, fursadaan ku faraxno, ku duceysano, isku walaashano, isku garabsano, iskugu adeegno, wax isku fahansiino, iskugu wehel yeelno. Yes, Ilaahana siiye, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiye, fursadaas ka faa'iidaysta. Maalintay maalintaada noqoto adduunkan waa lagaa wadaa, korontada kaa tegayso. Markaa tagtane wax kaa horeeyaa rabtaa. Marka waxa kaa horeeyane intaa nooshaa lasii shaqaystaa. Afarta beri adduunka naftaadaa loo noolaadaa, farxadaada iyo aakhiradaada, wax kaloo maaragtay jiraba ma laha. Marka soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo iyo farxadaan lasoo koobi karin. Ducada iyo salaanta waa idinka guddoomaa mar walba. Daawadaana idiin wada hurdaday qayb ka qaadataa ciladaha infertilityga la yiraahdo ama ilmo la-aanta, ilmaha Ilaaha bixiye qaybay ka qaadataa. Caajis waxaa jiro meel uu ka yimid aan la aqoon iyo meel uu u socdo, caajiskaasay u fiican tahay. Kor xanuunka, ciladaha jirka ku dhaco dhan, qaas ahaan midka aa is leedahay maxaa iga qaldan, ma waalanahay mase waa waala rabaa. Ilaahayna ma waalo, hubaal dadna way waasheen, waad ogtihiin. Maxay u waasheen lama dhihi karo. Waxa waaye jirkan soo u shaqeeya Ilaahay baa og. Annaga waa iska dadaalaynaa maahane, jirka soo u shaqeeya Ilaahay baa og. Waxna waa kugu badan karaan, waxna waa kaa yaraan karaan. Waayo waxaa cunaysid, waxaa cabaysid, waxaa la kulmaysid, xilligaa seexanaysid, intaa soconaysid, biyaha cabaysid, dareemahaaga see u shaqeeyaan, neerfkaaga soo u shaqeeyo, dhiigagaaga soo u shaqeeyo, hormoonkaaga soo u shaqeeyo. Sheekada waa soconta, waa iska soconayla, sheekada waa la wadaale. Lama dhihi karo waxbaa qaldan, lama dhihi karo waxbaa saxan. Ilaahaa wato, yaa wehel uma baahnaa layiri. Alla wato, wehel uma baahna meena waxaa la dhihi jira. Marka aniga mar walba waxaan jeclaa dhir wanaagsan inaa idiin keeno, wixiina inaa isla fahano. Aabihii may uroon yihiin, hooyadii may uroon yihiin, dhallaanka ma uroon yahay? Hadduu Ilaahay yiraa, waa hadduu Ilaahay yiraa, ilmaha dhalan doona ma u fiican yahay? Hooyada uur kale maxaa u fiican, maxaa laga ilaaliyaa, maxaa loogu roonaadaa say uur u qaado? Waxyaabahaasa aniga ummadda kala shaqeeya. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, walaalihii hore u fadhiya meesha micnaha fahansaneyno adinkuna fahma, soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Mar walba waxaan jeclaa inaad dhegeysatiin wax idin roon, ama channelkan ama channel kale. Channelo badan oo Soomaaliyada nala fadhiyaan, walaalo qaarkood Waaba la shaqeeybo, channelkan ay nala fadhiyaan. Waxaan weydiistaa mar walba wax noo roon oo bulshada u roon inay ayaguna ku adeegaan, si dad badan ay adeegaas usoo galaan, ay uga faa'iideystaan, ay u duceeyaan. Waayo dadka markay caafimaadaan waxa ugu fiican oo laga faa'iideey waa duco. Waayo qof walaalkaa sii noolaaday, qof walaalkaa sii caafimaaday, qof walaalkaa sii tarmay, qof walaalkaa sii farxay. I mean, adoo farxay lamid tahay adoo guuleystay. Marka caafimaadkeena aan dib ugu soo noqono, daawadana idiin wado waa dhir, waa wax dabiiciya, waase dhir duq ah. Dhirtan waxaa la isticmaali jiray, sidii kolley aniga historygeeda aan ku akhristay, waqti dheer, dhowr kun oo sano ka hor. Maaha dhir cusub ma aha, adna waa soo baari kartaa historygeeda. Dad badan ma yaqaanaan, dhaqaatiirtu waa isticmaalaan qaarkood, laakiin kuuma qorayaan. Waa wax madax banaani loo qaato, maadaama naashnaash iyo qurux iyo dareemo iyo murqo iyo lafa iyo waxyaabahaas ay ku shuqul leedahay. Waa wax xoogaa yar qofki inuu asiga iska raadsada laga rabo. Dukaamada cuntooyinka gado, qeybta dawooyinka waa laga helaa, waa laga gataa. Waxaa kaloo laga gataa dukaamada gado supplementiga ama nutritionka, nafaqooyinka, sportka, maadaama ay u fiican tahay muscleka ama murqaha ay u fiican tahay, ama lafaha ay u fiican tahay, ama ay u fiican tahay maskaxda, brainka ay u fiican tahay. Of course waa qofkii qaato cunto fiican oo qaabab kale naftiisa u waraabinayo. Waayo iyada keligeed haddaa liqdo, bariis iyo baasto qaadato, jugjug halkaaga joogaa noqone ama weyba kaaga daree, qurux iyo waraabna ma dareemeysid. Laakiin haddaad dietkaada bedeshid, dawadana aad raadsatid, insha Allah, cadad yar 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 aan idin dhihi lahaa ka isticmaala, maadaama aan arkay dad aada u fara badan oo isticmaalay, cadada yarna ee u shaqeysa. Waa dhirta loo isticmaalo nadiifinta gudaha, sida beerka iyo keliyaha iyo xibnaha gudaha, organka gudaha loo isticmaalo. Laakiin maaha dhir la badsado, xilli dheerna la qaato maaha. Waa dhir la shaqeyso jirkaaga ama loogu talagalay, raali ahaada, ama loogu talagalay inay la shaqeyso jirka muddo yar. Marka waa dawooyinka la dhaho haddaad si joogtaa u qaadato ma fiicno, haddaad joojiso sidaa arki doontaa, waxay noqonaysaa inaa u noqotid. Ciladna maahayaa, adigu un ha iska dhaadhicin la-aanteedina wax kuu shaqeyneynin. Waa waxaad adiga qaadanaysid, fitamiinaadkaada kala soo kabaayo, dareemahaaga soo kabaayo, lafahaaga u fiican, murqahaaga u fiican. Laakiin dadyooga qaato waxay ku garab wadaan waxa loo yaqaana side effect ama dhibaato. Dawo kasta dhibaatay leedahay. Fitamiinaadka aragteena waqti laga qaataa oo break laga qaataa, layskama wado, weligaa lama wado. Waxay isku bedelaan toxin, wasaqay isku bedelaan, lama badsado. Mideeda kale jirka waxaa la siiyaa gap ama waqti uu isku nadiifiyo, faraqaa la siiyaa uu jirka isku nadiifiyo oo uu nafaqada kala soo baxo cuntada caadiga ah. Cuntada caadiga nafaqa badanaa ka buuxdo, marka dawo lee lagama daba wadi karo, wixii waa laysku dheeli tiraa. Tan qaas ahaan waa mid adiga aa qaadanaysid oo dhinacyo aad is leedahay ummaddu ma fahansano saan wax u rabo lagu dhuudhuujiyo, si haddii maaragtay makaankii uu damay howshiisii oo waxba qabanaynin ee cuntadaadana nafaqo badan aa ka weysay, si haddii maaragtay xubinta taranka ragga iyo dumarkaba ay howlgab ku dhacay, si haddii lafaha uu howlgab ku dhacay oodan soco karin oo is leedahay saddex qof afar qof maa korka iga fuusha camal, means murqahiyaa ku daalay, ama ciladaha murqaha ku dhaco ama ciladaha maskaxda ku dhaco, sida xasuus la-aanta oo kale iyo hurdo la-aanta oo kale iyo waxyaabahaas oo kale, bad temper, cara fara badan iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka dawo badanaa jirto, dawadan dhuudhuujiska loogu talagalay jirka markaa dhuudhuujinaysid. Ciladaha qaar waa ogtiin aan malaynaa, iskama baarno, kama sheekaysano, waaba ka xishoonaa. Xasuusta igu yar hadda, inta badan dadkeena way ka xishoodaan. Haddaad research samaysid dawooyinka loogu talagalay xasuusta Ama dawooyinka loogu talagalay dareemaha, I mean, lama soo koobi karo, waa ku dhex daale. Marka dawadan dhinacyo badan maadaamay dadka ka caawiso, waa idiin soo qaatay. Kheyr Allah idi siiyo. Dumarkana waa isticmaali karaan, raggana waa isticmaali karaan. Of course, inta badan waxaa la dhahaa dumarkana ma isticmaali karaan maamoy? Haa, laakiin gabar uur leh maya. Kheyr Allah idi siiyo. Gabdhaha isdiyaarinaya xagga uurka, Dabiib iyo Dadaal taga, waa channelkeena kale insha Allah. Adeegyadii way ku bilaabmeen xagga aan ugu talagalay reer Dabiib reer Dadaal, rag iyo dumarba xagga taga insha Allah. Subscribe ku sameeya programmada xagga ku suga. Facebookiisana waa kaasaa, inkastoonan u badnayn, marmaraan raadiyaa Facebooka idinka aqbalaa, waa aragteena umaleynaa. Maasha Allah, maasha Allah. Dawadan idiin soo socota intaa qaadanaysiin, fadlan fadlan waa idila dardaarmaa maan dhahaa. Cunto fiican qaata, cunto fiican oo waxtar leh u qaata, si markaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxa aad tabanaysaan oo jirka ka dhidhiman yahay isleedihiin oo idinku soo kabmo insha Allah. Xilli on timena cuntada ku qaata, quraac quraac, qado qado, casho casho, baahiyaha isku dilin. Cudur calooloo ka biloawma waxaa la yiri. Marka Allah nala heshiisiyey jirkeena. Dad badanaa naga buka, Allaha caafiyo. Marka kheyr badani farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Dawadii waatana, waa Ginkgo biloba. Powder uu leeyahay, shaax uu leeyahay, supplementina wuu leeyahay. Waxaa idiin soo gelin doonaa bokiska hadduu Ilaahay yiraahdo. Ginkgo biloba waa dawooyinkii hore, wa thousands of years la isticmaali jiray waaye. Waa dawooyinka loo isticmaalo carada zaa'idka ah ama nervousnesska, like degdegta iyo carada iyo ciilka iyo caburka iyo, of course, hadal macaano sweet afkaada maka keenayo, laakiin it's gonna calm yourself down. Of course, dadka aada u caraysan, dadka la nool ee uga sii daraayo ee badda sii gelinaya laga rabaa inay u dhimriyaan, laakiin mararka qaar caradaas waa mid within ah. Waxaa keeni karo hormoonkii kaa yaraaday, waxaa keeni karo ma aragtay nafaqadii kor alla ka yaraatay, waxaa keeni karo iyadoo lagu dhibay ama lagu shideeyey, waxaa keeni karo adigoo fahmadda kugu yaraatay ama caburmay, nolosha ku caburmay. Marka waxyaabo yaryaro waxaa jiro ma naqaana saan farta ugu tilmaano u dhahno war saasay wax iga yihiin. Haddana dad badana waxaa jiro wixii qabaanba aan rabin inay sheegaan oo dhahayo haddaan hadlo waa too much. Isbuucii hore dhuunta ay xanuunayso, isbuucaana lugta ay xanuunayso, isbuucii kasii horreeya madaxa ay xanuunayo, haddaa u fiirsado isbuucaana afka ay xanuunayo. You see? Marka dadka qaarkood dhakhtarkooda markay ku noqnoqdaan oo mar walba ay leeyihiin intaa ay xanuunayso, intaa ay xanuunayso, marka dambe just gonna give up. Xilli iga wad, maanta oo dhan meel ay xanuunayso ma dhihi karee, maanta oo dhan ma raba cillad in laga tilmaamay. Marka of course haddaa cunto fiican qaadatid ood Ilaahay barido ood nafaqo qaadato ood supplementiyada u roon dhiigga iyo dhimirka aad raadsato ood barato oo adoo ku kalsoonoo waxtarkooda dhagaha ka buuxsaday aad raadsato, raalli ahaada, waa qaadan lahayd waana ku qanci lahayd. Ciladahaas aad la dagaalamaysidne waa arki lahayd hadduu Ilaahay ka raali noqdo isbeddelka kugu imaado. Marka kheyr badan Allah idin siiyo iyo farxad badan. Dad badanaa muudka fadhiyo mana hadlaayaan, inta kama sheegi karaan say wax u qabaan, waxa dhibo, waxa u daran, waxay raadinayaan, waxay saaxiib nagala yihiin. Waxaa laga yaabaa topic aad jeceshahay in laga hadlo inaad sanad ka badan sugaysay, cid ka hadashana ay jirin, ood is leedahay maba lasoo wadabo. Marka Allaha noo soo dhiibahay adeeg wanaagsan oo adigana ku anfaco, annagana aan duco ka helno. Of course qof walbuu jecel yahay inuu isjaakadee, sax. Marka ha daalin adigu, hana ka sabrin arrinkaaga, hana ka quusanin xag Rabbi. Ilaahay idankiisa waa la gaari doonaa. Dawadan Ginkgo biloba dadka yaryar ma loogu talagelin, dhalinyarada wixii 18 ka yar ma loogu talagelin, ama 18 sano wixii ka yar looguma talagelin, maadaama ay meelo badan taabanayso sida gogasha, xasuusta, dhimirka. Of course cunuga hadduu fit yahay oo iska orordayo danihiisa raacana is fine, laakiin waa wax dareenka taabanayo, wax dareenka taabanayo ilmo yar, qaas ahaan ilmahan xaas ahayn. I mean, ilmo xaas kumaba fiicnaba, laakiin dhalinyaro yaryar waxaa jirto Guri leh, ayagana Allaaba ku risaqayba dareenka iyo waxa iyo marka ayagumaba u baahno saan filaa. Waxyaabaha ay ugu baahan karaan waxaa ka mid ah caafimaadka dhimirka. Caafimaadka dhimirkana waxaa waaye haddee Allaha dhayal ku soo celiyo, dhimirtiga dhayal kuma soo noqdo. Meen waxay dhihi jireen yaa raalli ahaada maanta bisinka yaa duqda maanta dhowdhowjisay rabtaaye. Kheyr Allah idi siiyo. Bisinka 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 maantoo kale lama arag. Iisoo dhadhawaada, bal iisoo dhawaada. Yaa subax hore waayo umaleynaa subaxda duqda waxa waaye yaa odayaashaa lagu dheganaa jiray, yaa odayaashaa la dhahaa oday waaya xabiibtiisaa badane. Marka ana duqa ahay waa laygu dhegan yahay. Saaxiibayaalow, anaa isku dhegan actually, adinka iguma dheganidiine. Kheyr Allah isiiyo, soo duceeya saaxiibayaalow. Marka kheyr Allah isiiyo. Dawadan Ginkgo biloba dad badanay wax u tartay. Murqaha hadday noqoto, lafaha hadday noqoto, dareemaha hadday noqoto, isku diyaarinta awlaadda hadday noqoto, wax badan badan badanay u roon tahay. Waxyaabaha marka aada loogu isticmaalo adduunka waxaa ka mid ah distresska. Stresska daawo ma laha la dhahaa. Of course daawadiisa koowaad waa Qur-aanka. Qof walbo Islaam waa inuu isquraamiyo, Ilaahay aamino, iimaankiisa adkaysto, naftiisa cafiska baro, dulqaadka baro, xaqa dhowrka ummadda baro, xaqa ay naftiisa ku leedahay barto. Kabacdi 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 waa inaad jacaylkaaga badidaa, kadibna wax fiican oo tayo leh oo waxtar leh u soo jeesataa. Haddaan madaxa uga joogsano oon arrinka dhahno war wax jiraba ma leh, stresska la sheegaa waa been. Hadda maxay dadka la waasheen? Maxay xiska la waayeen? Maxaa dhaqaatiirta loo dhigay? Maxay dadka u dilaan u dardaraan? Maxay u barooranaan? Maxay hurdadii uga tagtay? Maxay gurigoodii la dhaqan waayeen iyo ilmahoodii la haysan waayeen ama shaqadoodii la aadi waayeen? Waxaan wax jira waa Ilaahaan ka magan galaynaa. Gabdhahana wuu ku dhacaa, raggana wuu ku dhacaa, qofka weyna wuu ku dhacaa, qofka yarna wuu ku dhacaa. Marka waa cilad, waa jirkaagii oo isdaba maraayo. Mararka qaar waa dhibaato laguu geystay. Stresska qaar wuxuu ka dhacaa maseerka. Haddaana micnaha lagu fahansiinin, oodan naftaada ku qancin, oo aadan ka tanasulin arrimahan maseerka, oodan isku dayin as cudur ahaan inaad iskaga dabiibto, waxaa laga yaabaa maalinta dambe inay soo kormarto khafiifkaaga oo dheelitiri weysid dhimirkii. Qof danaystayna kuu joojimaa. Inta badan dadka markay dhibaato dhacdo ama guur kale iyo wax uu dhaco, qofku waa qof tegay oo nolol la qaadanaya qof kale. Haddaad tartiib u macaamishaan, laga yaabo ood Ilaahay baridoo taada garato, qofkaas inuu kugu jeclaado arrinkaaga uuna kaaga tegin, iyo infact inuu kusii jeclaadaba oo danihiisa uu kuula joogo. Laakiin sheekada haddii u ekaato qof laga tegay inaad tahay, adna waa inaad taada usoo noqotaa, sooma? Ood quruxdaada fiiridaa, ood nabadaada fiiridaa, caafimaadkaaga fiiridaa, ood horumarkaaga fiiridaa. Qofkaane maybe calafaa waday, maybe meel kaloo ilmo ku leeyahay, maybe intaasaa isku lahedeen, I don't know, Ilaahay baa og. Laakiin adiguna ha ku waalanin, caafimaadkaaga haweenin, dhimirka iyo dhiiggaba haweenin. I mean, kuuma oga qofka inaad daraadiis u tabcaanaysid, kuuma oga inuu energyga dhan kaa dhammaaday, kuuma oga inaad dambaabaysid oo 24 saacaad qalbiga ku hayso ood habaarayso ood jeceshahay jabkiisa ood jeceshahay dhimashadiisa, just arrinuu sameeyey un ama arrinuu asagu jeclaysta ama iyadu ay jeclaysatay. Gabdhaha qaarkoodna insha Allah waa kasoo hadli doonaa dhibaatada dhanka guurka ka haysato, hadduu Ilaah yiraahdo. Codsiyo badanaa ka yimid. Marka kheyr badan Allaha idin siiyo, quruxdiina ha dhaawicinina, hormoonkiina ha dhaawicinina, noloshiina waa muhiim, aday kuu tahay muhiim, eheladaadii u tahay muhiim, waa noloshaadii. Wax la siista ma leh. Maanta haddaa dhimato soo noqon maysid. Hiblaayo waa dhimata, 2 beri ama 3 beri kabacdii soo noqonaya ma jirto. Ama hebel wuu dhintay wuu soo noqonaya ma jirto. Kasoo noqod male dhimashada, waana xaq, waana imaanaysaa, laakiin ha soo dedejini maalinteedii, dembina yay kugu noqonin. Marka wax koolkoolis u baahan oo nafaqeyn u baahan Oo u fiirsasho u baahan, oo ka hadal u baahan, oo fahansiin u baahan, ha ku weynin naftaada. Maalin walba dadaa meel cidlaa naftooda ku waayo, laakiin sababtina way ahaatee. Ogaada, qofka soo ku dhimanaa way qoran tahay, sababtu way qoran tahay. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Asxaabta nagu cusub oo soo dhadhawaada, welcome, welcome. Walaalaha jecel dabiibka ama jecel informationada, jecel Ilaahay inay baryaan, jecel inay isku rooroonaadaan, fadlan isku rooroonaada. Dhammaanteen, dhammaanteen waxaan isku dardaarminaa waa uun naftaada take care ku sameey. Dad naftooda take care ku sameynaya ama naftooda daryeelanayana saaxiib la noqo. Dad naftooda halaagaya haddaad meel ku og tahayna, ama aad saaxiib la tahay ama ehel la tahayna, una ducee kana gaabso, aqligaaga lasoo kala bax. Waayo adduunyadan waa afra beri, wax kuu dhiman ma ogid. Adduunkayuuna dib cadow kuugu noqonin. Adduunyadan waana qurux badan tahay, waana dhib badan tahay, way ku dage. Dadkan ku dagin adduunkaa ku dagaayo. Waayo adduunka waa entertainment. Ya annaga entertainment waxaan u naqaanaa durbaan la tumay iyo dad meel ku dheeldheelaya, waxaasa entertainment u naqaanaa. Entertainmentiga koowaad waa subaxa waaga soo baxayo ilaa habeenka gobolka ka dhacayo. Waayo wixii lagugu talagalay ma sameyneysid, wax kaloo dhaxaan sameynaa, meel kaloo waqti ku dhumaa. Mararka qaar gabdhaha waxay dhahaan, "Maamo, waqtigayga wuxuu ku dhammaaday ma aqaane, indhaha waxaan kala qaaday anigoo intaas sii mara." Alxamdulilah haddaaba nooshahay, alxamdulilah haddaa caafimaad qabta, alxamdulilah. Marka dadka qaar waqtigii wuxuu ku dhuma ma yaqaanaan, dhaqaalihii wuxuu ku dhuma ma yaqaanaan, caafimaadka wuxuu ku dhuma ma yaqaanaan. I mean, ma aqoon karno, saan ku aqoonaa? Ya adduunkan in nala hogaamiyo naloogu talagalay, in nala hogaamiyo, wax wanaagsan ayna hogaamiyaan. Marka hogaankii haddaan ka baxsano, waxa waaye khataraa imaan karto. Marka hogaankeena Ilaahay ma xumeeyo. Masaakiinaan nahay, gooraan dhimanayna ma naqaano. Annakoo dhalanoo joogna la is aragnay, garaadsanay. Yaa aabbahaas iyo hooyadaasaa ku dhalay, intaasaa kula dhalatay ama kulama dhalanin, khalaas, halkaasaaba dhex taagan tahayba nolosha. Marka waxyaabaha qaarkoodna halkaniini ma daweeyaan, understanding inaad daweeyo, inaad fahantid, micnaha inaan fahano, inaan fadhiisano, inaan fahano iyo inaan wixii kala barano. Maxaa kuu daran, maxaa kuu fiican, maxaa kugu roon, maxaan kuu roonayn, kala baro. Barashada bilow. Waxaa waaye gudahaaga waxaa ku jira xibno muhiim ah, kelyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo ya ovaryaha iyo makaanka iyo ya kala babaro xibnahaaga. Hadda waad ogtahay umalaynaa sida kuwa gudaha ay muhiim u yihiin kuwa banaankana muhiim u yihiin. Ya xibnahaaga banaanka, gacmahaaga iyo lugahaaga iyo ya maqaarkaaga iyo timahaaga iyo kulli xariir inay noqdaana rabtaa. Si xariir banaanka aan ugu rabno ay tahay inay gudahana xariir nooga noqdaan. Marka wixii damqo oo dhan waa inaad ka hortagtaa, waa inaad dhuudhuujisaa. Adigoo aada u ciladaysan oo murugo iyo adduunyo kaa muuqato, waa ogtahay istaahilkaaga, sax? Waa in lagu waraabiyo, waa in lagu quraamiyo, waa in lagu nafaqeeyo, waa in lagu ammaano, lagu duceeyo, lagu dhiirogeliyo, lagu farxad geliyo, lagu dulqaato, lagu soo kobciyo, sooma? In lagu soo kobciyo, dhinacyo badan lagaa dhuudhuujiyo. Intaas haddaa heshid, maasha Allah, dhinac kasta markaad kasoo nafaqa celisid. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahayadii ka rajeynaa. Ayaamaha waxaan aada ugu mashquuleynaa, waad ogtihiin, dhirta gudaha u roon, dhimirka u roon, wejis maskaxda iyo dareemaha iyo kulli, iyo dhirta nadiifisa jirka gudahiisa. Ilaahay barya, of course, Ilaahay wuxuu isugu kaa duwa iskugu kaa duwan. Marka wixiina kala baro. Annaga hadda raadis iyo barashay nagu tahay, laakiin dadyooga kale dad badanaa naga badiyo. Waxaan wareystay gabar ajnabi oo Bangladesh wadan la yiraahdo ka timaaday oon la shaqeynayay. Waxaan iri, aadaa u isticmaasheen qudaarta, ma taqaanaa waxtarkeeda? Markaasay tiri, may. Markaasaan ku iri, waa isticmaasheen laakiin soo maaha? Markaasay tiri, haa, guri walba qudaarta aadaa looga boqraa, loo soo dhaweeyaa, qudaar la-aanna inaan qadnayay nala tahay. Marka waxaa iri, waayahee, Ma taqaanaa waxa fitamiinaad iyo nafaqo iyo xambaarsan tahay iyo qaybaha ay usii kala fiican tahay nolosha? She said maya, mayay tiri. Laakiin waxaana lagu dardaarmiyay tiri, isticmaala, cuna, caba, isku daliiga, is agdhiga, gurigaagay ka maqnaanin. Waxaa kaa joogsanayo dhib badan sida hargabyada iyo nafaqa darrada iyo xasuus la-aanta iyo caafimaadka dhimirka iyo dhasha iyo dareemaha iyo kulli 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 ciladaha yaryarka oo nolosha maanta dadka cadibeen ee dhaqaatiirta la taagan yihiinay tiri, ma la kulmay sidaa nala dhahaa. Marka saasaa u qaadanayo, waxna waa wax qalalanay tiri, waxna waa wax qoyan. Marka cilado badan badan badanna waxay tiri hubaal dadkeena aad ayay uga taxadiraan inaynaba la kulmin oo waxay qaataanay tiri wixii dhulka kasoo baxo. Marka aniga waxay iigu timid meeheen isnafaqeyna, waxay iigu timid dabeecadaha, arrimaha dabeecadaha on ka shaqeeyo, la qaadashada waqtiga qofka nolosha kula qeybsanayo iyo raaligelinta iyo isfahanka iyo waxaasay iigu timid. Marka aniguna waxaan weydiiyey, maadaama aad usii cunto badan yihiin, cuntada iyo waxtarkeeda inay fahansan tahay. Marka ma fahansanayne, wayse cunayeen, way cunaan. Waa aragteen amaleyna Asianka dukaamooyinkooda aaday u qaataan, Allaha u daaweeyey intii qaadataba cunto fiicanay qaataan. Arrimo badan oo annaga hadda cadibaad nagu ahne cuntaa loo qaataa, cuntaa lagu daweeyaa. Way jiraan cuntadii oo lasoo qalajiyo dawo laga dhigay, laakiin badi cuntaa loo qaataa, dhakhtar looma tago. I mean, adaaba xalli kartid, maxaa dhakhtarka doonaya waa. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, dukaamooyinkeena haddaa dhex gashaan waa aragteen, cunto badan kama buuxdo. Waxa ugu dhow oo la yiraahdo waa natural waa digirta. Wax yaryaar ayaa ka taalo dhir, dawana haba sheeginba. Waxaa dhex martaa haddaad joogtid qurbaha meel kamid ah dukaamada rooroon oo laga gato adeegyada. Waxaa jira aisle, qeyb la maro aisle waxaa jirto wada dawo ah, tii qufaca, tii qandhada, tii hiblowga, tii lafa xanuunka. I mean, dukaanka Soomaaliyeed haddaad dhex marto way yartahay inaad dawo ka heshaa. Weli heerkaas ma gaarin. Dawadeena waa farmashiyaha, farmashiyahana waa dawooyinka aan u badnayn vitaminska. Marka antibiotican jirka la dhacna anagoon probioticna siineynin. Insha Allah, insha Allah, bulshada Soomaaliyeed kolley hadda way soo socotaa. Dhirtay daneeyaan, nafaqaday daneeyaan, vitaminskay daneeyaan, mineralkay daneeyaan, herbkay daneeyaan, wixii waxtar lehay daneeyaan. They just want to see wax waxtar leh. Marka bariisii baasta kala roonay tiri gabar jirtaa kala roon. Waa runa, bariiska dhulka kasoo baxay, baastadana hadda qofaa soo farsameeya soo maha, waa sida buskudka oo kale. Marka kala roon. Dawadan ginkgo biloba, kheyr Allah idin siiyo, waxyaabaha ay u roon tahay haddii la qaato oo qofkii ku tiraahde hedha maxaa kugu dhacay, ginkgo biloba buu ku siiyey, maad aamustid, ma shaqeynayso. Qofka waa in laga aamusaa. Ginkgo biloba kaligiis waxa uuma qabanayo. Hal xaba ka qaado wiigii mar, ha badsan. Dhalada haddii ku tiraahdo xataa saddex mar qaado maalintii, adigu yaree, maadaama jirkaaga rabtid inuu kusoo kobco. Kheyr Allah idin siisaan hore idiinku sheegaybo, meesha farta aan ku fiiqaayo haddaad taabato channelka ginkgo biloba yaala ugu tegi doontaa description boxka hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa qaadanaysid dawadan, maqaarkaaga u fiirso, hurdadaada u fiirso, dareenkaaga u fiirso, murqahaaga iyo lafahaaga u fiirso. Ogaada, ilmo yar lama siiyo, 18 sano iyo wixii ka weyn waaye. So waa dadka rooroon, Ilaah weyne waaxide. Marka arrinkii u roontahayna waa taqaaniin. Qof hadduu isku buuqo, hadduu kurboodo, hadduu qalbi naxnaxo, hadduu panic attack ku dhaco, hadduu caburmo, hadduu dareemo anxiety, waxyaabahaas oo dhan annaga waxaan u naqaanaa suufinimo iyo waali iyo waxyaabahaas, waxyaaba oo hadallo liitaanba ku dhahnaa dadka maskaxdooda ay zaa'idka u shaqeynayso ama ay less shaqeynayso ama wax yar khafiif ay shaqeynayso. Dadka waxaa fiican inay isku duubnaadaan, qofka kale loo garaabo, maxaa ka qaldan la dhaho, maxaa u saxan la dhaho. Wixii u saxan maasha Allah, wixii ka qaldanne In Ilaahay lala baryo, dawada u roonna la siiyo, hadday tahay vitamin, hadday tahay mineral, hadday tahay shaaxyo, hadday tahay waxa ugu fiican qofka oo u dawo ah waa duco. Ogaada, adduunkan waa 4 beri. Intuu jirkaaga si fiican oo vital u shaqeynayane waa 4taas maalmood. Marka walaalaha jecel inay dhageystaan waanooyinka waxtar kale ee u fiican qofka, insha Allah waqtigaaga qaaligaa ka faa'iideyso, Ilaahayna bari. Hadda laysma siisto laba qof oo isjecel oo isku sabraysa iyo labo nolosha ku kala carartay laysma siisto. Marka kuwa sabra Allaha naga dhigo, kuwa istuugtuuga Allaha naga dhigo, kuwa isku duceeyo Allaha naga dhigo, kuwa isku dulqaato Allaha naga dhigo, kuwa dantooda wada fiirsado Allaha naga dhigo. Waxyaabo badan oo naxtin lahaa nagu soo kordho ayaamahan, sida dilka, domestic violenceka, dhaca, beenta, isdardarka. Marka dad laga filanayana ma nihin, dad masaakiin ahoo isjeceloo xaq dhowrka aada ugu fiican oo dhiigga Islaam ka rooraan ahaan jirnay. Laakiin hadda waxaa muddaa culayskii inuu naga batay, inay sheekadii naga daba imaatay. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Haddii uu qof dareemo in tabardarri ay jirto, ama quruxdii shalay uunan haysan, ama kalsoonidii shalay uunan haysan, ama caafimaadkii shalay uunan haysan, waxba maaha, waa soo kabi kartaa within, gudaha ka soo kabi kartaa, adoo Ilaahay baryaayo, adoo ku faraxsan da'da aa gaartay, waayo nasiiba intaan kusoo gaartay. Marka haddii tabardarri lagugu sheegay, ama lagu sheegay hormoonkaaga ama waxtarka jirkaaga, ama adiguba aada aragtay, ha u bixin insha Allah. Waxaan waa kelmad, waa diagnose. Haddaad tiraa halay baaro, waraa imaanaa, wax un waa soo baxayaan lagugu sheego ilaa adaa dalbatay. Haddaad se wax iska qabato ood wixii lagugu sheegay aad ka taxadirto, waxqabadkeedii waa kasoo kabanay. Laakiin adiguba isweydii, adoon isnafaqaynin, oon isdaweynin, oon isdaryeelin, ka waran haddaad lasoo fadhiisato, maxaa igu dhacay, maxaa qaldan, maxay arrinta u kala jeedaa? I mean, u garow arrinka wuxuu la baktiyey ama la baaba'ay ama uu la shaqaynaynin, adiguba isweydii, waayo adiguba meel cidlahaad ka fadhiisatay. Naft la dayacayaan rabnaa inay sidii laga rabay u shaqayso. Saaxiibayaalow, ma soconayso taas. Naftan waxay rabtaa balance, in la hagaajiyo dheelitirkeeday rabtaa. Haddaadan adiguna hagaajinin dheelitirkeeda, den hubaal waa ku keliyeysane, waa ku cidlaysane. Meeqo qof aa igu tiraad maalin walba xanuuna i dilooday, anigu nafteyda ma aragtay, ma daryeelin, aniga nafteyda ma dabiibin, aniga nafteyda ma daweynin, aniga nafteyda uma naxariisanin, wax u roon ma siinin, wixii u roonay naftane maba kala baranba, waase jeclahay nafteyda. Waa run, qof walba naftiisa uu jecel yahay, inuu heer ka gaaro noloshuu jecel yahay, been ma ah, qof walba nafuu leeyahay, sax. Marka waxaa naga dhiman Ilaahay ahaayo, wax wanaagsan Allahna siiyo, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeyna. Ha laysku rooroonaado, keligaa ma tihid, dalka iyo dibaddaba isku dareenaa leeyahay, isku danaa leeyahay, isku nololaa leeyahay. Qof walba wuu rabaa qof nolosha la qaato oo qadariyo oo jeclaado oo garab siiyo oo nafaqeeyo oo koolkooliyo. Ninkuna wuu rabaa, gabadhuna way rabtaa. Dhallaankaa aragtay, haddaadan koolkoolin ood dhakaarada ka garaacdaa, waa ka muuqataa. Mee qofaa koolkoolis la'aan maskaxdooda isdaba martay? Waayo naftu wax badanay rabtaa, wax badan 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 badanay rabtaa. Haddaynan helinna way u nusqaamataa. Marka waxaa cunay, waxaa cabna, Alla nooma waayo, farxad Alla nooma waayo, nolol Alla nooma waayo, caafimaad Alla nooma waayo. Wax badan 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 ay nafteenu tabanayso, ama aan ognahay ama aanan ogeyn, Allah noo sahlo oo khayra. Waxyaabahan la cuno iyo la cabane, fadlan jirkaaga u fiirso, isku qiyaaso. Wixii kuu hagaagay waaba alxamdulilah, waxaan kuu hagaaginne ka sabar adoo jirkaaga ugu garaabayo. Marka insha Allahu khayr, cimri dheer iyo caafimaada isku ognahay. Idima wada gaaro, dad badan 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 telefoonka kama qaban karo, waa isoo raadidaan, kheyr Allah idin siiyo. Waa idiin sheegay intan, waa idinka sheegay meelo badanna waa idinka sheegay. Booking la'aan ma shaqeeyo, kheyr Allah idin siiyo. La shaqeynta qaaska waa shaqo. Qofkii u baahan bookingaa laga rabaa, qofkaan booking samaysan karin Talooyinka inta kala soco, indhahaagu waxay qabtaan isku duduwo, raadso. Haddaadan heli karin oodan heli karin dhaqaale ahaan iyo meeshaa joogtid laga helin iyo u sabar. Dadkaaga waxay ku dhaheen bun haddii la waayo beddelkiisa la helaa. Muddo dhegeyso waanooyinka, muddo isku fiirso waxa kaa dhiman. Wax hadday kaa dhiman yihiin u fiirsaan ku dhaha, wax hadday kuu fiican yihiin u fiirso. Hadday kuu fiican yihiin say alxamdulilah, Ilaaha ku siiyey, Ilaaha kuu fiicneeyey, sax. Hadday kaa dhiman yihiinne idan Alla waad helaysaaye u sabar, laakiin wax dabiiciya qaado. Yaa dadka maanta caafimaadkoodu dheelitiran yahay waa dad wax dabiiciya qaate, waa dad cunto wacan qaate, waa dad wax ku filan qaate, waana wax dad wax u fahmay, waa noloshay u laba fahmeen. Marka qofku markuu noloshu laba fahmo ou saddex fahmo, waxa waaye waa bravo, waa ugu jirtaa qofkaas. Laakiin qofka markuuna nolosha fahmin, qababax iyo qajajac iyo qaylo iyo muran iyo dagaal iyo cara iyo ciil iyo waxaasaa la gooyo ku noqonayo oo hor istaagayo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Haddii ay noqoto inaad soo qaadataan Ginkgo biloba, fadlan research samee haddii aad awoodo, haddii kale ogow waxtarkiisa. Rag iyo dumarba waa u fiican yahay, laakiin waa dawooyinka herbka ah oo loo qaato sida khafiifka ah. Isbuuca dhan hal xabo ka qaado. Shaaxiisa haddaa haysato dhowrkii maalmoodba hal koob ka samayso. Sokor laguma daro, waxba laguma daro, waa uun biyahaas karkarso, caleentiisana ku rido, cab. Waa sida ginseng oo kale waaye, waa dhirta la shaqaysa jirkaaga, wixii ka dhidhiman slowly lasoo kabto ama tartiib tartiib usoo kabto. Maaha dhirta layska badiyo. Ginseng iyo Ginkgo biloba, waxaan dhihi lahaa ginseng badso. Ginkgo biloba waa dhirta khafiifka loo qaato, waayo long time, long time, waqti dheer wixii naga soo baaba'ay ayuu tartiib usoo kabaa. Islaag waa xasuusin oo kale. Hadda dad maanta seexato, soo saacadda alarmka ma shidanaysid say kaaga kiciso. Ginkgo biloba waa saas oo kale, wixii tartiib u seexday ood maanta dareentay inay yara tageen oo slowly soo celiyaa, tartiibuu kugu soo celinaa. Marka waa garabsiinkaaga hoose, waa garabsiintaada hoose, waa Ilaahay garab hana siiyo. Ginkgo biloba waa dawooyinka haddii si toosa loo qaato oo weliba laba laba iyo loo liqo, jirka uu la qabsado, oo haddaad joojiso aad dareemaysid inay wax qaldameen. Marka tartiibuu ku fiican yahay. Waxyaabaha uu u fiican yahayna waxaa ka mid ah tabarta oo dhan. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Kilibyada qaar ogaada, Dabiib iyo Dadaalay tagayaan, iyo idinka fakanin, xaggana taga, subscribe sameeya insha Allah. Dawadan Ginkgo biloba waa dawo madax banaani aada usoo gadan karto. Farmashiyaasha online way gadaan, laakiin waxaa idinka codsanaya inaa cunto fiican qaadataan. Ginkgo biloba keligeed dhaka ka siinin. Hurdo badan haddaa isku aragto, insha Allah sii yaree, labadii weekba mar ka dhig. Testiyadaada hadday soo noqdaan oo lagu yidhahdo cholesterol levelkaaga iyo dhiig subagaaga levelkiisii waxaasoo dhan hoosay noqdeen, waa maasha Allah. Ogow waxyaabaha uu u fiican yahay kamid tahay. Ka warqab testiyadaadii arrimahaaga. Marka meelo badanaan saaxiib ku nahay, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan idinka raaligelinayaa maadaama inta ila fadhidaan xalay 15 groupaan baabi'iyey ama aan ka baxay, anna aan kasii dhameeyey walaalihii fadhiyeen, maadaama anigu aan shalay sameeyey, anna aan soo fariisan doonin. Gruubyada waaweyn basaan nilii dayn doonaa ama aan fadhi doonaa, waa dhanka WhatsAppka. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Badideena intaa fadhinaa, intaana noo fiican, adeegyaduna ay si toos uga socdaan. Saas ula socda, fooljignaada, dawada ka fiirsada, qudaarta ka fiirsada, caafimaadkiina u fiirsada, Ilaahay barya insha Allahu kheyr. Sabar u lahow dabiibkaaga iyo dadaalkaaga. Adiga ayaa wato dantan, adiga ayaa wato programkan, caafimaadkaagana Allaha kuu saxo. Anigu waa uun iga garabsiin iyo nafaqeyn, maasha Allah. Shoutoutkan waxaa iska leh Naasir Yare, insha Allah. Waa wiil yar oo teenager oo habaryar iyo eedii ayeeyaba aanu nahay, maasha Allah. Qofkii taga channelkiisa like si, subscribe si, maasha Allah. Waa wiil yar oo aad iyo aad iyo aad noogu xiran channelkan iyo channelladeena kalene, maasha Allah, si bood u ah. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Dhalinyarta weliba aada ugu fiican yahay, Channelkiisa waa channel entertainment, wuxuuna ku hadlayaa luuqadda Ingiriiska ama the English speaking channel waaye. Insha Allah beelka iyo subscribe-ka ugu deeqa. Kheyr Allah idin siiyo. Waa Naasir Ismaaciil on YouTube. Naasir waa maasha Allah best friend ilmaha yararka oo habrirta u tihiin oo leeyahay best friend, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Marka hala siboodo channelkiisa, shout outkana asaa iskale ayaantaane asiga ayaan aada ugu soo dhaweyneynaa channeladeena. Kheyr Allah idin siiyo. Waa idin salaamahe, kheyr badani farxada Ilaah idinka rajeynaa. Waa inoo iyo barnaamijka dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Description boxka ka fiiriya Ginkgo biloba. Kheyr badani farxada Ilaah idinka rajeynaa maanta iyo maalin walba. Dhirtaana waa dhirtii u fiicneed dhimirka jirka oo dhan meel walba. Hayehe, kheyr badan yaahe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.